Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, ololaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa macdanta badisa hurdada ibni aadanka. Macdantaas in qofku uu fiiro gaara u yeesho sida ay jidhkeenna u saamayso iyo meesha marka hurdada ay noo badinayso culayska ay saarto, oo aynu wax ka dhex dheehan doonno, oo loo baahan yahay qofku marka uu doonayo hurdadiisa inay si xataa natural ah uu badiyo, goobtan ay macdantani culayska saaraysa inuu ka taxadaro. Sidoo kale bulshadeennu inta badan qofku waxaa laga yaabaa inaanu ku dhaadanayn ama aanu ku baraarugsanayn waxa hurdadiisa hoos u dhigaya. Kama hadlayno waxyaabaha saameeya hurdadu inay hoos u dhacdo, laakiin macdantan sida ay hurdada u badiso, sida ay sare ugu soo qaato iyo goobaha ay weerarto marka ay doonayso hurdada inay badiso ayaynu insha Allah muuqaalkan ku eegaynaa. Macdantan waxaa lagu magacaabaa magnesium. Macdantani afar qaab ayay hurdada ibni aadanka ay u badisaa. Arrinta koowaad waa calming the nervous system. Waxa ay dejisaa habdhiska dareenwadka ibni aadanka. Dareenwadka ibni aadanka ama habdhiskaas dareenwadka ibni aadanka ayay calming ku samaysaa oo ay dejisaa. Qofku qof deggan oo aan markaas deggan ayay ka dhigtaa marka uu qofku helo xaddi ku filan oo macdantaasa. Arrinta labaad waa relaxing muscles. Waxa ay dabcisaa murqaha ibni aadanka ayay relaxing ku samaysaa, ayay dabcisaa. Arrinta saddexaad waa reducing anxiety. Waxa ay hoos u dhigtaa murugada iyo walbahaarka iyo warwarka ayay hoos u dhigtaa. Arrinta afraad waa regulate melatonin and cortisol levels. Waxa ay xadidaa oo ay balance-iga normalkaa ku ilaalisaa ama ay balance garaysaa hormoonka la yidhaahdo hormoonka hurdada ee melatonin iyo hormoonka stresska ee la yidhaahdo cortisol hormone. Labadaa hormoonna xaddiga normalka ayay ku celisaa, yacnihii inaanay ama aanay saru kicin ama aanay hoos u dhicin. Way regulate garaysaa, yacni way ilaalisaa oo xaddiga caadiga ah ee normalkaa bay ku qabataa. Saddexdaa afartaa qaab ayay macdantani ay hurdada u badisaa. Waxaynu markaa isweydiinaynaa goobteebay weerartay. Waxa ay weerartay xaggii maskaxda. Waxa ay weerartay hormoonadan melatoninka iyo hormoonkan la yidhaahdo cortisol ama stress hormoonka la yidhaahdo, yacnihii iyo nervous systemka dhammaantood. Inta halka ay u badan tahay waxa weeyaane loo baahan yahay qofku inuu ku baraarugsanaado waa dhinaca maskaxda. Halkaa markaa waxay nooga soo baxay mar kasta oo psychological issues aad ku jirto ama mar kasta oo xaaladaha dhinaca maskaxda ay wax kaaga furan yihiin, haddaad warwarsantay, haddaad cabsi dareemayso, haddii aad xaalad emotion aad ku jirto, haddii aad tahay qof markaas dhibaato ku furantay, mar kasta oo fikirkaagu uu bato oo warwarkaagu uu bato, waa mar kasta oo hoos ay u dhacayso hurdadaada. Mar kasta oo xilliga hurdada aad doonaysa inaad seexato aanay maskaxdaada ama aad ka siiroogaraysa ama aanay wax problem ku furnayn oo aanad overthinking ahayn, waa mar kasta oo hurdadaadu ay badanayso. Halkaa waxaynu ka faa'iidnay qofku xilliga uu hurdada u diyaargaroobayo waa inuu aada iskaga waa inuu isku dayaa inuu qof deggan noqdo oo habdhiska dareenwadkiisa uu sii dejiyo oo xaaladiisa maskaxeed uu sii dejiyo Oo fikirka badan uu iska dhaafo oo warwarka badan uu iska dhaafo. Mar haddii aad doonayso inaad seexato, goobta aad ku hurdayso ama aad ku seexanayso, dad baa marka ay tagaan waxaaba u daarma cajilado kale, markaasaabuu qofku fekeraya, qaarkood markaasaabay adduunyadu oo dhan ay ku soo xaadiraysaa. Waa taata keenta markaas in laga hortago. Macdantanina waxayna tusinaysaa qofka inay dejiso stress levelka, inay hoos u dhigto hormoonka la yidhaahdo melatonin, inay markaa regulate garayso ee hormoonka hurdada, si qofku markaas uu hurdo fiican uu galo. Waxaa markaa jirta cuntooyin badan oo macdantan laga helo, laakiin waxaynu soo qaadanaynaa saddex ka mid a. Afagaadhaha waa qudaarta inaynu helno ama aynu gaadhi karno ee ugu dhow marka la joogo labadan kale, waayo labada kale bulsho ahaan inta badan waxaynu soo qaadanayno waxaynu ku salgoynaa waxay dadkeennu heli karaan. Dadkeennu heli karaana meesha dadkeennu ay ku badan yihiin in laga heli karo ee waddankeeniiya in laga heli karo. Marka afagaadhaha waddankeenii waa laga heli karaa, waa meesha ugu fudud ee xaddi fiican aad ka heli karto qudaarta afagaadhaha marka aad isticmaasho in macdantaas aad ka hesho. Sidoo kale dark chocolate-ka ayaa laga helaa, dadka iyaguna heli kara. Waxaa laga helaa midhaha lowska ee la yidhaahdo almond ee iyaguna shaashadda inoo saaran ama muuqaalka inagu dhex jira, kuwaasaa laga helaa. Cuntooyin kalena waa laga helaa oo fara badan. Intaasaan kusoo ururunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.